Iyadoo dhowaan la filayo in degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu doorto xubnaha golaha deegaanka iyo guddoonka golaha deegaanka ee degmadaasi, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ku qabatay degmada Warshiikh kulan looga hadlayay xaaladda amni ee degmada Warshiikh ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka ee degmadaasi. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegtay in doorashadan ay tahay doorashadii labaad, isla markaana la doonayo in jawi nabdoon ay ku qabsoonto.
Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka codsi ah aan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in golaha deegaanka haweenka xaquuqda ay ku leeyihiin inay naga siiyaan, hadduu Ilaahay yiraaho. Ilaa iyo 6 ka badan maba dhihi karna inaa helayn, in kalena Ilaaha yaqaano. Insha Allahu inay ku dadaalaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ayaa waxa uu bulshada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ka dalbaday ilaalinta amniga degmadaasi si looga shaqeeyo horumarka degmada Warshiikh.
Maanta wixii qaldama annagana markhaatiya ka nahay inay idinka timid, Ilahayna waa idinku xisaabtamaya. Midda kale oo ah gabdhaha, xigmadda gabadha waa ku jirtaa, wiilna waa ku jirtaa. Ma ahayn in la yidhaahdo 30% hala keene, waxay inaa idin keentaan iyo gabdhaha. Gabdhaha waxaa waaye, gabdhaha waa gabdhahayni iyo hooyooyinkayni iyo xaasaskayni iyo walaalahayni. Idinkoo ugu danaysiin degmada adeega la siina loo bixinayo, inaad gabdhaha ugu mudan keentiin.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa ugu dambeyn ka hadlay kulankan.
Annaga waxaan dhisaynaa golihii deegaanka, wiil iyo gabar Ilaahay baa garan kara midka qiimaha badan, laakiin annaga xogta aan hayna gabartaaba qiimo badan xagga dowladnimada. Maamul degmo oo council ah oo degmadan yartaa oo hadda khayraadka badanna ah, 9 xubnood cidda ka heshay inay 3 gabdhood ay kuraas sii wayso, mana aqbalayno, mana kala shaqay karno. Waa nagala shaqaynayaan, waana dowladnimadeena. Ilaahay ama kanaysiiye degmadan inay jifo walba ay 9 xubnood qaadato. 9kaas xubnood waxay 6 raga waxay qaban waayeen, 3 gabdhood ma qaldi karaan. Maamulka hore haddaa idinka sheekeeyo, 21 qofood waxaa ka shaqa badnaa hal gabar. Wixii hadda ka dambeeyo warqadaa derbiga lagu dhejiyey, qolo walba sharcigaasi u hoggaansamaysa insha Allah. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa odayaasha Warshiiq oo hadda aan casuunay oo halkaan fadhiyay iyo kuwa bannaanka jira iyo kuwa councilkan iskale, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Wax badan oo ka wanaag badan aan ka wada shaqayn doonaa. Wixii aan ka wada shaqaynana waa ka mahad celinaynaa. Wixii aan naga qaldamana shaydaan ay ka sugnaatay, wixii aan saxnana Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Wixii oo naga dhacaahuna bini aadan aan nahay oo qaladaada ina laga saxaan ogolnahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.